One day, I will tell you my story.
Waan idin salaamay. Kusoo dhawaada YouTube channelkeeni Qisology. Waxaan kusoo jirnaa casharadeenii, gaar ahaan wax loo yaqaano casharadii lawga. Waxaan maanta akhriyana wax loo yaqaano civil rights ama waxa loo yaqaano sharciga xuquuqda madaniga. United States of America marka la eego civil rights ama sharciga xuquuqda madaniga ahi, dastuurku wuxuu ka qabaa laba qaybood, in federal law iyo state law ayaa wax kala dhaha jira. Wuxuu ku leeyahay constitutional civil rightsku wuxuu ka hadlayaa oo rights express wuxuu soo bandhigaa by the constitutional, dastuurka dhexdiisu kusoo bandhigaa, oo waxa loo yaqaano tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay kombaniyada privateka waxay leeyihiin freedom speech, inay si qaab xora u hadli karaan. Federal stateki wuxuu federaalka iyo stateku waxay leeyihiin sharci guarantee oo u damaanad qaadaya labada qof ee wax kala iibsanaya inay freedom qaab hab maarata xora ay ku kala iibsan karaan. Sidoo kale magaalooyinka iyo states, goboladu waxay leeyihiin buu ku leeyahay ordinance amar waaye. Civil right law ama sharciga xuquuqda madaniga wuxuu ka hadlayaa dhowrkan module ama dhowrkaa wuxuu ka kooban yahay chapter. Inagu si guud waxaa qasaba inaynu si guud u fahanno marka hore, kabacdina aynu halkii kasii taba qaadno. Wuxuu leeyahay introduction, historical development of civil rights, habka taariikhaan loo horumarin karo civil rightska ama waxa loo yaqaano xuquuqda madaniga. Way haddaba haddaynu gudaha u gallo, wuxuu kasii hadlayaa oo ku kala faahfaahinaya building of rights, xuquuqaha waxa lagu dhisay. Wuxuu ku leeyahay sanadii 1787-kii ayaa waxay u fadhiistay baarlamaanka United States of America ninka loo yaqaano James Madison. Waxa weeye ninka u ah aasaaska cidda dhistay. 1791-kii ayuu caadi u xaqiijiyey, waxaanu ku dhisay waxa loo yaqaano build of first 10 amendment, 10-ka ugu horeeya ee wax ka bedeliska. Waxa ugu horeeya freedom of religion, speech, press, oo ah qaabka xorka gobolada wixii loo kala wareegsanaya, to keep and bear arms, hubka sida xorkaa loo haysan karo, warrantiga qaabka laysugu jaro, counsels la talinta, convert witness iyo sidoo kale markhaati kufurka qaabka lagu furayo. Waxa ku xiga waxa loo yaqaano 50 amendment ama 50-ka wax ka bedel. 50-ka wax ka bedel iyagu waxay la mid yihiin qaabka 10 amendmentiga, oo wuxuu kusoo qaadanayaa dagaalkii ka dhex dhacay waxa loo yaqaano si iyagu say u sheegaan 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Waxaa jirta waxa loo yaqaano in doorasha markaa ay dhacday, oo doorashadii dhacday loo codeeyey in dagaalkaa horta lagu joojiyo marka hore. Dagaalkaa marka la joojiyey kabacdi ayaa waxaa dhacay waxaa loo yaqaano 14 amendment, 14-ka wax ka bedel, oo federaalka iyo stateku waxay sameeyeen waxa loo yaqaan citizenship to every person. Qof kasta waxay kaga dhigeen naturalized in the USA, in aan gobolkaa la dagaalamaya dowladda intiisa kale inuu xuquuqdiisu uu ku leeyahay, isaguna aanu wax sharciga waafaqsan khilaafsan keeni karin iyo qodobadaasa aragtaa the right to life. Way kaas intaa yar bayn kusoo koobinaya, laakiin chapterka dib bayn ka dhigan doonaa. Waxa ku xiga waxa loo yaqaana kaan kaas wuxuu ku leeyahay building of marka loo eego kaa loo eego stateska iyagu badanka sharciyada la dejiyo waxay ku dabaqaan goboladooda, waxaanay tusaalahaan kaga soo qaadanayaan private companiyada gaarka loo leeyahay qaabka wax loo kala iibsanayo. Oo wuxuu ku leeyahay waxaa jira waxa loo yaqaano protection of civil rights, difaaca xuquuqda madaniga ee private actionka iyo shuruudaha looga baahanya interventionka iyo state ha noqoto ama federal government ha noqoto. Waaye haddaba haddii aan hore uga sii socno, gobolka calaamada lahaa waxa xuquuqdii markii lala saxeexday kabacdi ayaa waxay timi in loo yaqaano civil rightska 1866-kii ay si caadiya loo diiwaangeliyo oo uu noqoto amendment dambe aan lagu samayn ama wax kabedel dambe lagu samayn. Waaye markaa waxa dhowr qodob baa ayaa hoos imanaya equal rights of citizens markaa la heshiiyey. Waa make and enforcement contract. Si guud qodobadaasi waxay ka hadlayaan un qofka privateka, wixii dawliya ee government iyo dowladda ka mas'uula, laakiin privateka si lasula dhaqmayo privateka iyo ka hadlayaan. Environment as 1870-kii ilaa intii udhexaysay 1971-kiina cod baa loo qaaday. Codkaa loo qaaday ayaa lagu ansixiyey waxaa loo yaqaana sharciga civil rightska. Civil rightska wuxuu ku leeyahay asati waa xilli hore, yacni of 1875-kii markii la marayey waxaa u fadhiistay markaa waxaa loo yaqaano golihii wasiirada. Golihii wasiiraduna iyagu waxba kabedel bay ku sameeyeen, iyadoo lagu talagalay dalku u codeeyey, dadku u codeeyey inaan la celiyo. Kabacdina 1920-kii markii duntay dowladdii Cismaaniyiinta, waxaa jirta waxa loo yaqaano 19 amendment oo haddana wax lagaga bedelay, iyadoo haddana shacab u codeeyeen oo ah inaan waxba laga bedeli karin. Kama dambaystii 1971-kii waxaa jira 20 Sixth Amendment waxa loo yaqaano, oo ah haddana sharciga in wax laga bedelay, sharcigaas oo aan u guda fadhiisan, markaasoo xuquuqda caruurta isaga lagu soo kordhiyey, oo xuquuqda caruurta gaar maarata xilliga ay soo bilowmatay way xuquuqda caruurta in laga sheekeeyo, ma garatay? Marka maraaxiisha uu soo maray un bayn ka hadlaynay, oo labada introductionka iyo kaa hore waxay ka hadleen labada. Wuxuu ku leeyahay the gap between the promise of equality reality and for many African American. Wuxuu lagu daray xaq dadka madow ee Afrikaanka ee Maraykanka u dhashay. Kabacdina waxaa jirta 1957kii oo ka horeysay xilligaa in ay wax loo yaqaano loo yeedhay sharciyaqaanada ama looyarada, kuwaasna ay marka ay fadhiisteen ay soo saareen oo kusoo dareen wax loo yaqaano Civil Rights Section, oo ah inay qayba u yeeleen xuquuqdii madaniga, kuwaasoo ay qayb ka midoo ugu caansaneed loo yaqaano Enforcing the Act Ban. Qaybtaasaa ugu caansaneed xilligaa la sameeyey. Civil Rights Actiga waxyaabihii hore maarata laga bedbedeli jiray un weeye. 1964kii waxaa jirta sharciga iskuullada u sameynaya in gaadhayaal loo raaco, xilligaas isaguna soo baxay. Waxaa jirta sidoo kale Equal Employment, shaqaalaha in la isleekaysiiyo, fursadaha Opportunity Commission, fursadaha soo xaroonaya investigation, qaabka in iyagana markaa lagu daray, oo sharcigu wuxuu marayay dee marba waxbaa soo kordhayo, dabeetana waa loo codeeyey 1965kii. Kabacdina haddana waxaa soo kortay in loo codeeyo FBI da inay ku yeelato door weyn oo ah baadhista ay maxkamadaha intaan maxkamadaha la gaadhin iyadu ay ka mas-uul tahay ayaa lagu soo daray. Markaa loo codeeyey kabacdi haddana waxaa jirta in stationaryda iyo waxyaabihii la mid ah aduu sharcigu marba wuxuu istaabuu soo marayey, maraaxiishii uu soo marayey kuma dheeraanayne. Ugu dambeyn Civil Rights Actiga waxaa la ansixiyey 1968.